Naftaydani waa laciife, Rabbow laabtayda daafac libaantana.
Asxaabta ku xiran Fartuun Cadee, Fartuun asxaabta ku xiran, waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta vloggeena wuxuu ka shidayaa Maka, Makaan soo aadne. Marka asxaabta Fartuun waxaan idin leeyahay subscribe, like, share, comment ha ka iloobin. Gabadha ha ka xastina, saacida insha Allah. Maanta Makaan soo aadne, vloggan Fartuun iyo channelkeeda ku socda insha Allah. Asxaabey, saa idin sheegay walaashiina, like, comment ya like horta waa baqiishiinay, subscribe-ka baqiilnimada iska dhaafi, kutuura kutuura idin leeyahay. Waa idin salaamay meel walba adduunyada aad ka joogtaan. Maanta vloggen wuxuu ka shidan yahay Maka Almukarama, Makaan joognaa. Marka soo dhawaada, noola fiirsada meelaha quruxda badan, masaajidka, meel kasta insha Allah. Soo dhawaada vloggaasayta insha Allah inuu cajiba rajeynaa. Meesha barakeysaneed, beledkii barakeysnaay yaa aan joognaa maanta. Marka soo dhawaada asxaabey, hadeertaan inoo bilaabanaysaa vloggeena. Marka saas ula socda insha Allah. Meelihii meesha Allah, marka meel walba iska qurxoon tahay, meel walba waan isoo sawirayna insha Allah. Waa ujeedaan aan maleyna meeshaan inta ujeedaan. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Mininkiina waa channelka, channelkiina waa ismarteenne ya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta anaa soo jabsaday channelka Fartuun Cadee. Maanta Sacuudi Carabi uu joogaa, ma fahanteen? Soo dhawaada asxaabe. Waa kana saacaddii Maka, saacaddii Maka hadeertaan ag maraynaa. Kusoo dhawaada Maka. Waa kana Maka, Maka. Ilaahay inta imaan Ilaaha keeno, intii hore u imaadane Ilaahay mar labaad mar saddexaad u soo celiyo. Waa kana inta hadda maroona. Waxyar kadib waxaa arkaysaan Maka meesha saaxadan tusa insha Allah. Saacadda waa tana oo masjidka aa ujeedimaano. Maasha Allah. Cimaarayaashan dhan xaramkii u dhow yihiin, qofkii imaada yaqaano. Aniga meesha hadda baabuurkan ku dhex jiraa. Meesha waxaan ku jiraa ishaaradana gaduudka shidan. Marka baabuurkan sugoona meesha intii cagaarka noqoto. Ku raaxaysta masjidka. Saacadan weyn, saacadan inta qofka imaada yaqaano. Asxaabteyda.
Markaa lasoo galaayo isaa markaa loo baxaayo, labada dhinac baa looga baxaa. Asxaabi, kanna albaabkii labaad waaye xuduudka oo xaramka. Albaabkan uu ku egyahay albaabkan hadaa ka baxna xuduudka xaramka waa ka baxnay, waxaan galaynaa Jiddo. Waa kasada sula socda. Markaa kasoo baxnay, waa kana xuduudka u dhexeeyo